Ilaahay baa hadda subxaana wa tacaala. Ilaahay ina siiyey nimcada nabadgelyada, ina siiyey raxmaadka, ina siiyey waa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyaanaya horta xafladdan si fiican loo soo agaasimay. Laba saaxiib oo aan aqaana labaduba isbedelayaan. Horta isaga Cabdixamiid waan wada shaqayn jirnay intii ayaloodu joogay, ana aad iyo aad u fircoon. Waan jeclay in wax badan kusoo kordhin doono. Miiganada dee maalin berigee baa igu dambaysa malaynayaa. Sooniyo gebigeeda horta markay isdooranaysaa igu horeysa iguna dambaysa. Sonyo horta waa dhalinyarta de waa ururka ugu fiican ee ugu dadka badan leh, ugu ehelka badan. Maanta dhalinyarta waa sidaa sheegteen 170 waaye. Anigu ururada aad baan u aqaanaa. Waxaan ka bilaabay ururada markii dee dadku aan qabyaalad aqoonay, iskuullada la samayn jiray, students organizationska iskuullada ku samayn jiray aanu geli jirnay. Markaan jaamacadda galnayna saas oo kale student organization u ahaan jirnay. Marka caanku dhinta dhashana waa tii la joojiyey wax organizations ah. Markaan qaxnayna waxaan ka sameeyey Somaliland Society Finland. Haddana waxaan sameynay Somali Social Democratic Party oo ku xidhan magaranaysaay Finnish Democratic Party-ga Finland. Haddana waxaan sameynay Somali European Society, tan imika jirta ayaan sameynay. Marka I know organizationska waxa qabtaan iyo, laakiin waxaad moodaa organizationka reer Somaliland inay ay activitygoodu uu very limited yahay. Halkan aan war sheegay uu yidhi lacagtii baa yaraatay deeqbixiyaasha. Dee deeqbixiyaasha waxay u baahan yahaan activity keentaan moogta, projects proposals baa la sameeyaa. Haddaana projects proposals cida lacag afka kugu guri mayso moogta. Waxaa jira lacag badan badan ayaa jirta oo hayaan safiirada Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan ee Nairobi jooga. Lacagtaa waa la iska cunaa, walaweyntaa been been qorqorta. Innagu waxba kama helno, lanno capacity wax kaga heli lahayn ayaa naga maqan. Dhalinyarta Somaliland waxaa jira dhalinyaro ima tuulooyinka jooga, magaalooyinka jooga oon xitaa garooma lahayn, garooma yar oo iska artificial oo dee iska meel oo la xariiqo, oon kubadda haysan, oo sharabaadada kubadda ka dhigta. Kuwaasoo kale haddaa u sabelegaran lahaydeen, project u sameyn lahaydeen, inaad degmooyinka magaalooyinka ka baxsan garooma uga sameyn lahaydeen, kubadda siin lahaydeen, hablaha qudhadooda uga sheekanaya gudniinka ka hortegi lahaydeen. Activity badan oo dhalinyartu u baahantaa jirta. Mar baa wax soo saarta waxay markii aad da'da ay yarayseen, marka qudha arkay aan wax samayseen local government, markiina guuldar hay noqotay. 25 jir qaawan baa soo saartay. Waa kuwa maanta dhulkii iyo beeriba iibsaday moogta. Markan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markan risaaladda nabiga lagu soo dejiyey ee 40 jirka la yidhi, xikmad weyn baa ku jirta. Qofku waa markuu rasiinka yahay, uu xilka qaadanayo, physical uu leeyahay baa weeye. Ina yaroo qaawan baad tidhaaheen dowladaha hoose ha galeen, maxaa haysaan? Waa in la bedela baa u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Soonayaan leeyahay, Nagaad baan leeyahay, Ridwaan baan leeyahay, Sonfa waxay waa inaydun samaysaan project proposals. Iminka for example, dhalinyarteenu inanka aan qaadka cunay meel uu ku baxsada ma leh, gurigooda privacy wax ku akhrista ma leh. Waad ogtihiin, waa guryo yar baan ku jirnaa. Meel uu center oo youth centers ma lihin oo uu tago, uu ku soo maaroobo, oo leh librarygii leh, oo le markaa magaranaysaa basketballshii leh, uu ku soo baxsan ma leh. Marka hadda imanka shanta degmo ee Hargeysa at least a ka samaysaan shan meelood oo youth centers oo dhalinyaradu isku timaado, oo maqaaxi yaroo jaba leh, cafeteria yar leh, oo ay ku baashaalaan, dee way ka baxsan lahayn inay mafriska fadhiistaan. Marka waxa weeye, anugu diyaar baan idin yahay inaan project proposal iska caawiyo inay timaadaan. Anaa ku dowrsan jiray markaan toogay NGO ogtahay. Diyaar baan ahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaydun dee imanka 2 milyan oo shilin ba haysaan. 2 milyan oo shilin waan eegay projecta lacagta laidiin siiyey, The activity taa laydin siiyay waa wada cafe iyo baasha keeg yar la cuni jiray ayaa guriga waa seminaaraan malaynaya wax badankooda. We need more than seminar baan u baahannahay. Talabaad waxa weeye, hay-adahan Soomaaliya Somaliland qaybsan qaabilsan waxay shaqaalay qortaan dhalinyaro af Sooma oo Soomaaliya gidda wala weynta qaadata. Inagu qof quroo ka shaqeeya European Unionka waa qabsan kartaan. Waxaan kartaa sheerkii Soomaaliya meel shaqaalaha qorataan. Safaaradahoo dhan waxaa la shaqeeya wadaweyn baa la shaqeysa. Waxaa mase qaybteeda meelay meesha taba mid baa taagan. Marka saa marka waa inaydu ka qayb qaadataan wixiinu ka baxdaan magaalada dee Somaliland isku xidhine dee faafa oo adduunka la xidhiidha, la xidhiidha local bay noqonay gebigeedu horta waran. Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola Dhooba, ma Dhooba Daaroodba mise waa Daarood Daare ma daarba Daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo wax la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayla mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahad Yaasiin Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy, waa fantasy. Laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaana inagu aynu beenayn wax suurtagal aanay ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international eerihii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro war ka daayale ma haysano, adduunka ma haysano, innagana waa isku meeraysanaynaa. De marka taasna waxaan leeyahay dhalinyartiina awareness ka ahaada, awareness ka waa inay ogaataan in intaan isku maqlay in lanagu intaan isku maqlay waa laynagu maqan yahay innagana. Marka waa inaynu kala tagnaa inagoo daala. Annagu insha Allahu tacaala waxaan doonayaa doorasha dhacdo. Doorasha waa idiin dan, waa idiin dan, dalka waa u dan, dowladdu waa u dan oo magac bay ku helaysaa. Wadaad qoladan isxilqaamtay baanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa inoo mida inaan sharciga ilaashano. Haddaan sharci lagu socon, ummaddu isma qabsa. Haddii imka traffic aanu jirin, soo baabuurta isma jiidheen. Inaan sharciga ilaala wey. Waa codkiina waa in la maqla. Meesha waxa ka macna waa codkiina, codka dhalinyarada wey. Dhalinyarada waxaan leenahay qabiilka iska daaya qabiilka. Waa inaynu nationality abuurnaa, qowmiyad isku abuurnaa. Calankan markaynu xafladaha leenahay, la leeyahay calankii Soomaaliya ha loo kaco, iskuullada ha lagaga bilaabo iskuullada. Haddii ka wuxuu noqonaya calan xafladeed ma noqonaya moogta. Waa inaynu dadka ku abuurnaa qowmiyad, ku abuurnaa qowmiyad, ku abuurnaa. Insha Allahu tacaala doorasha noo dhici doonta, dad wanaagsan noo soo bixi doonaa. Anu taasaan ka shaqeynay, doorasha noo dhacdo, dad wanaagsan noo soo qoro. Qofkii ugu ceebsadowna dee adaa meesha tegaysa yaqaano. Laakiin.